Waxaan ka qalinjibiyey jaamacadda SIMAD, Faculty of Management Science, Program Banking and Finance. Sanado shaqo iyo waayo aragnimo oo aan ku xusi karo inaan waxaan hirgelin doonaa kaar qalinjibiye oo muhiim u ah xiriirka iyo fursadaha shaqo ee naadiga qalinjibiyaasha jaamacadda SIMAD. Waxaan la jaan qaadi doonaa maamulka cusub ee jaamacadda SIMAD. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Aadam Xasan. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha naadiga qalinjibiyaasha jaamacadda SIMAD. Waxaan ka qalinjibiyey jaamacadda SIMAD, Faculty of Management Science, Program Banking and Finance. Sanado shaqo iyo waayo aragnimo oo aan ku xusi karo inaan nahay howlwadeyn ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku kalsoonahay khibradeyda iyo waayo aragnimadeyda inaan ku horumarin karo naadiga qalinjibiyaasha jaamacadda SIMAD. Waxaan xooga saari doonaa dhowr qodob oo muhiim u ah qalinjibiyaal macno leh oo magacoodu sarreeyo. Waxaan waqti gelin doonaa isku xirka iyo iska warhaynta naadiga qalinjibiyaasha jaamacadda SIMAD. Waxaan hirgelin doonaa kaar qalinjibiye oo muhiim u ah xiriirka iyo fursadaha shaqo ee naadiga qalinjibiyaasha jaamacadda SIMAD. Waxaan door muhiima siin doonaa kobcinta iyo taageeridda gabdhaha naadiga qalinjibiyaasha jaamacadda SIMAD. Waxaan ku dadaali doonaa raadinta iyo ku baraarujinta fursadaha waxbarasho dal iyo dibad, innagoo kaashanayno naadiga qalinjibiyaasha jaamacadda SIMAD. Waxaan la jaan qaadi doonaa maamulka cusub ee jaamacadda SIMAD iyo jihada cusub hal abuurka iyo tiknolojiyadda. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa codkiinna iyo taageeradiinna si aan wadajir ugu dhisno mustaqbal ifaya oo ah naadiga qalinjibiyaasha jaamacadda SIMAD. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.